بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فرع. هذا كان مفرع عما قبله، waa mid laga farcaday mas'aladii hore aan u soo qaadanay ayuu xiriir la leeyahay, oo gaar ahaan mas'alatu almaa almustacmal, maaulmustacmalkii ayuu xiriir la leeyahay farcan. Low adkhala almutawadi'u, qofka weyse qaadanaya hadduu yaddahu gacantiisa geliyo, biqasdi alghasli, dhaqidda qasadkeedana uu gacanta ku geliyo weelka, canilxadadi, xadadkii gacanta saarnaa uu ka dhaqayo, ilaa xibin walba ee xibnaha laga weyse qaadanayo ka mida xadadaa saaran. Marka xadadkaas inuu ka zuuliyuu rabaa gacanta. Marka gacantii weelkii uu biyaha ku jiray ayuu dhex geliyey. Qasadna wuxuu u dhexgeliyey inuu xadadka gacanta uu ka mayro oo uu ka dhaqo ayuu u geliyey, qasadkaasuu u geliyey. Saara, xaggaad u boodaysaa marka, ilaa dhowr mas'alo oo isku xidhan wey. Saaral maa'u, biyihii waxay noqonayaan mustacmalan, biyihii waxay noqonayaan biyo mustacmal ah. Binnisbati, nisbayn ahaan ayay mustacmal ku noqonayaanoo ligayri yaddi, gacantiisa kayrkeed markii loo nisbeeyo xibnaha kale, biyihii mustacmalay ka noqonayaanoo kuma dhaqi karo xibnaha kale. Maxaa yeelay biyahan oo gacantii la geliyey, gacantii xadadkeediina laysaga zuuliyey, mustacmalay noqdeen. Ayada gacantaas biyihii wayba ku dhex jirtaa, xadadkii waaba laga zuulinba, oo biyuhu inta ay xibinta ku laalaabanayaan waxaan soo marnay mustacmal ma ah, laakiin xibno kale biyahaas uma isticmaali karo intaan gacanta ka ahayn. Haddiiba qasadka u geliyey weelka biqasdi alghasli can alxadath, xadaskaas inuu gacanta uga dhaqo. Marka sheekha hadalka uu yidhi low adkhala almutawadi'u, muxashiga wuxuu xaashiyadu ay hoos ka leeyahay walow qaala hadduu dhihi lahaa almutadahir ey awiljunub, junubkiina ilaa waa la mida bidaliili qowlihi bacda niyati aljunub uu dhihi doonaa. Walow qaala hadduu sheekhu dhihi lahaa almutadahir lakaana owlaa, waa lishumuulihi si uu u kulmiyo aljunub. Almutadahir hadduu iska dhihi lahaa saasaa fiican, si qofkii junubka ahaana uu u soo galo. Ow amase adkhala yaddahu, gacantiisii weelkii geliyey, bilaa qasdin, qasad la'aan ayuu u geliyey, oo wax ulajeedda la'aana, isagoon waxa u qasdin ayuu gacantii weelkii geliyey bacda niyati aljunubi. Marka in janaabadii qofkii janaabada qabana uu meesha ku jiro waxaad ka fahmi bacda niyati aljunubi uu keenay. Marka markii hore waxaa fiicnayd erey caama inuu ku dhawaaqo sheekhu oo uu yidhaha low adkhala almutadahiru, saas inuu yidhaha. Ow amase laa biqasdin adkhala yaddahu, gacantiisii weelkuu dhex geliyey, laa biqasdin, qasad la'aan, wax qasad la'aan uu iska dhex geliyey, laakiin qasad la'aan ha noqotee waa bacda niyati aljunub markuu gacanta gelinayo, bacda niyati aljunub, junubka niyadiisii ka bacdi ayuu gacantii geliyey. Markuu niyooday inuu janaabadii iska kor yeelo ka bacdiuu gacantii uu dhex geliyey. Saara almaa'u, biyihii iyaduna masaladaas labaad mustacmalan, biyihii iyaguna waxay noqonayaan mustacmalay noqonayaan binnisbati ligayri yadihi, gacantiisa kayrkeed markii loo nisbeeyo xubno kale uma isticmaali karo biyahaas, oo mustacmalay noqdeen. Ilaa waxaa weye biyihii waxaa loo isticmaalay rafculxadath, gacantan xadadkii saarnaa ayaa laysaga kor yeelay biyahaas. Marka dhinacaas waxay ka noqonayaan biyihii mustacmal. Masalo kale haddana, oo amase bacda tahliithi adkhala yaddahu, gacantiisii weelkii dhex geliyey, bacda tahliithi wajhi lmuxdithi, qofkii muxdidka ahaayoo oo xadaday oo weysela'aanta ahaa wejigiisa saddexayntiisa ka bacdi.
Markuu wejigiisii saddex goor dhaqay ka bacdi ayuu gacantii weelkii uu dhex geliyey. Haddii wejigii saddex goor uu dhaqay, maxaa ku xiga wejiga? Wakhtigii waxaa la joogaa xadadkii gacanta, waa lagu qasban yahay, xadadkii gacantaa la joogaa. Iyadoo wakhtigii gacanta xadadkeedii la zuulin lahaa la joogo ayuu weelkii biyihii dhex geliyey. Saara almaa'u biyihii mustacmalanay noqonayaan binisbati ligayri yadihi ayadana. Saara almaa'u marka masaa'ilkaasoo dhan ay u taallaa. Oo amase adkhala yaddahu, gacantiisii uu weelkii uu dhex geliyey bacda alghaslati, dhaqiddii ka bacdi, dhaqiddaasoo aluulaa ee ugu horraysay. Kow markii wejigii uu dhaqay, dhaqiddii ugu horraysay oo waajibkaad uu dhaqay ayuu gacantii geliyey weelkii. Laakiin maxaa shardiya? In qasada, hadduu ula qasday, alikhtisaara, ku gaabsasho, calayha cala alghaslati aluulaa, dhaqidda ugu horraysa inuu ku gaabsado ayuu ula jeedaa, oo mar kale inuu biyo ku celiyo wejiga ma rabo, mar kale inuu ku celiyo ma rabo, saasuu u niyeystay. Saara almaa'u biyihii mustacmalana iyaduna noqonayaan binisbati ligayri yadihi, iyaduna mustacmalay noqonayaan. Maxaa yeele marba haddii wejigii markii ugu horraysay markuu dhaqay ka bacdi oo uu rabana mar kale inuusan dhaqin wejigii, uu gacantii weelkii geliyey, markan maxaa la joogaa iyadana? Wakhtiga gacanta, ilaa mar kale ma rabo wejigii inuu dhaqee. Bilaa niyati ikhtiraafin, soo darsashada niyeysigeeda la'aanteed, asoon soo darsasho u niyeysan uu weelkii gacanta geliyey. Bilaa niyati ikhtiraaf maxaa baxay? Hadduu niyeysan lahaay alikhtiraaf, gacanta inuu xadadka ka zuuliyo, ma niyeysana, wuxuu niyeystay biyaha inuu soo darsado, gacanta ku soo darsado bis. Haddii markaas mustacmal biyuhu noqon maayaan hadduu niyeysan lahaa ikhtiraaf, gacanta inuu ku soo darsado, lianna alyadda xiinaidin takuunu kalaalati, gacantu markaas waxay noqon lahayd weel ama galaas biyaha uu ku soo darsanayo bisay noqon lahayd, ilaa xadad lagama zuulinayo, ilaa uma niyeysanba inuu xadas ka zuuliyo. Hadduu marka niyatulikhtiraaf niyeysan lahaa, biyuhu mustacmal kama noqdeen. Ee dhibka waxaa u keenaya niyatulikhtiraaf ma uusan niyeysan. Saara almaa'u mustacmalanay noqonayaan bilaa niyati ikhtiraafin ayuu weelkii dhex geliyey soo darsashada niyeysigeeda la'aanteed. Walaa qasdi akhdi ilmaa'i, biyaha soo qaadashadooda qasadkeeda la'aanteed ayuu gacantii biyaha geliyey. Liqaradin, liajli qaradin, muraad kale inuu biyaha u soo qaatana ulama qasdin, muraadkaasoo aakhara kale, muraad kale inuu biyaha u soo qaatana ma qasdin. Muraadka kale maxaa lagala jeedaa? Ka shurbi, inuu cabbo oo kale. Hadduu dhihi lahaa waxaan muraadka aan gacantan weelka biyaha u geliyey inaan cabbo ayaan rabaa, mustacmal ma noqdeen. Hadduu niyatulikhtiraaf niyeysan lahaana mustacmal ma noqdeen, leannu gacantu markaa waxay noqon lahayd kal aalati, galaas uu darsanayay noqon lahayd oo kale, saasay noqon lahayd. Bilaa niyati ikhtiraafin, soo darshasada niyeysigeeda la'aanteed uu geliyey, saara almaa'u mustacmalan. Wa bilaa qasdi akhdi ilmaa'i, walaa qasdi akhdi ilmaa'i, biyaha soo qaadashadooda qasadkeeda la'aanteed ayuu geliyey. Liqaradin, liajli qaradin, muraad kale inuu biyaha u soo qaastana ma uusan u qasdin, muraadkaasoo aakhara kale, ka shurbi, cabid oo kale ma niyeysan inuu gacanta ku cabbo kale. Saara almaa'u biyihii mustacmalanay noqonayaan binisbati, mustacmal ku noqonayaan ligayri yadihi, gacantiisa kayrkeed markii loo nisbeeyo xubno kale biyahaas uma isticmaali karo, laakiin gacanta unbuu u isticmaali karaa. Falahu wuxuu iska leeyahay an yaksila, inuu dhaqo, bimaa'i ladii kii inuu ku dhaqo, fiiha filyaddi, gacanta dhexdeeda biyaha ku jira, baaqiya saacidihaa, gacantaas muruqeedii, muruqaas inta ka baaqiya uu ku dhici karaa. Saacidka waxaa lagala jeedaa waa meeshan hadda calacasha ka lululanaysa laga gaaro ilaa mirfaqa inta u dhexaysa, waa intii un la dhaqi jiray, intaas waa ku dhaqi karaa. Waxa yacni biyaha gacanta ugu jira wuxuu ku dhaqi karaa ilaa xusulka, intaas waa ku dhaqi karaa, laakiin xibin kale biyahaas uma isticmaali karo, waxay ka noqdeen mustacmal. Marka haddii uu yacni biyuhu waxay mustacmal uu ka fakan lahaayeen hadduu u niyeysan lahaa niyat likhtiraaf, markaa gacantu waxay noqon lahayd kal aalati, aala oo kale. Ama hadduu u niyeysan lahaa qasdu shurbi, gacantii weelkii waa geliyey, laakiin muxuu u geliyey? Inuu cabbuu rabaa, biyahan cabbo, markaa mustacmal kama noqdeen. Marka mustacmalka maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigaya rafculxadath ayuu niyeystay ama bilaa qasdin, Ama qasad la'aan ayuu u geliyey, markaa mustacmalay noqonaya. Low adkhala almutawadi'u, qofkii weyse qaadanaya, yaddahu gacantiisa hadduu weelka geliyo, biqasdi lghasli, dhaqidda qasadkeedana uu geliyo, can ilxadai, xadadkii inuu gacanta ka dhaqo ayuu u niyeystay, saasuu gacantii u geliyey, saara almaau biyihii mustacmalanay noqonayaan binisbati ligayri yadihi markii loo nisbeeyo. Oo amase adkhala yaddahu, gacantii weelka dhex geliyey, laa biqasdin, qasad la'aanuu isaga dhex geliyey, laakiin bacda niyati aljunubi, qofkii junubka ahaa niyadiisii ka bacdi uu qasad la'aan gacantii weelkii u dhexgeliyey, saara almaa'u mustacmalan. Ow bacda tahliithi wejhi lmuxditi, qofkii muxdidka ahayoo aan weyse qabin wejigiisa saddexayntiisa ka bacdi ayuu gacantii biyaha dhexgeliyey. Mar haddii wejigii saddex goor uu mayray, maxaa la gaaray? Wakhtiga gacanta rafculxadadka laga samayn lahaa uu ku qasban yahay. Ow amase bacda alghaslati, ama dhaqiddii ka bacdi ayuu gacantii uu biyihii dhexgeliyey, dhaqiddaasoo aluulaa ee ugu horraysay. In qasada, hadduu ula qasdo, alikhtisaara, ku gaabsasho, calayha cala alghaslati aluulaa, dhaqiddaas halkaas maruu wejiga dhaqay inuu ku gaabsado ayuu markaas ula jeeday, saasuu rabaa inuu halkaa mar ku gaabsado. Haddii halkaa mar hadduu ku gaabsanayo, wakhtiga rafculxadadkaa la joogaa oo gacanta xadadka laga koryeelina. Bilaa niyati ikhtiraafin, soo darshashada niyeysigeeda la'aanteed ayuu gacantii weelka dhex geliyey. Walaa qasdi akhdilmaa'i, biyaha soo qaadashadooda u qasdidooda la'aantood ayuu gacantii biyihii dhex geliyey. Liqaradin, liajli qaradin, muraad dartiis inuu u soo qaato biyahana ma u qasdin, muraadkaasoo aakhara kale, ka shurbi, cabid oo kale, inuu caboo kalena qasadkaasna uma gelin. Saara almaa'u, biyihii mustacmalanay noqonayaan, binisbati, nisbay mustacmal ku noqonayaan, ligayri yadihi, gacantiisa hayrkiis markii loo nisbeeyo biyahaasi mustacmalay noqonayaan. Ligayri yadihi ay min baqiyati acdaa'i alwuduu, xibnihii weysaqaadka inta kaloo baaqiga waxay ka noqonayaan mustacmal binisbati lilmuxdith. Ow amase baqiyati albadan, jirka kale oo baaqi ah ay biyuhu mustacmal ka noqonayaan binisbati liljunub. Junubkii markii loo nisbeeyana jirka dhanayba ka noqonayaan wixii gacanta ka soo haray ee mustacmal ka noqonaya. Falahu, shakhsigii wuxuu marka iska leeyahay, an yaqsila, inuu ku dhaqo, bimaa iyoladii kii fiiha filyaddi, waxaa gacantiisa ku jira, baaqiya saacidihaa, saacidilyaddi, gacanta saacidkeedii saacidkaas baaqigiisii ayuu ku dhaqi karaa. Falahu an yaksiladan muxashigu wuxuu ku yidhi muratabun, warkan wuxuu ka dhalanah oo laga ratibay calaa maxduuf, war la xadfayuu ka dhalanaa. Ey amaa binisbati liyadihi falaa yasiiru mustacmalan. Markii gacantiisa loo nisbeeyo biyuhu mustacmal noqon maayaan. Haddaysan mustacmal noqon, gacanta aysan mustacmal ka noqonayn, falahu an yaksila ilaa aakhirih. Yacni wuxuu la jeedaa lahu, wuxuu iska leeyahay, in lam yutamim ghaslahaa, weli hadduusan taam yeelin gacanta dhaqiddeedii, an yaksila, inuu dhaqo, baqiyatahaa bimaa fii kafi, waxaa calaacashi ku jira gacanta inta kale waa ku dhammaystiri karaa. Lianna almaa, biyuhu, maadaama mutaradidan cala alcudwi lahu xukmu tadhiir, biyuhu intay xubinta ku laalaabanayaan weli waa mudahir, weli waxbay dahirayaan. Wagayru mutagayirin tagayuran kaiiran. Wagayru mutagayirin waxay markaa xiriir uu warkan uu la leeyahay casharkeenna shalay waxaanu soo qaadannay wa shuruuduhu ka shuruudi algusli, axaduhaa maa'un mutlaqun, maa'u mutlaqaasoo hayru mustacmalin wagayru mutagayirin. Halkaasaad ku cadfi, hayru mustacmal ku cadaf. Maa'un mutlaqun waaye, maa'un mutlaqaasoo hayru mustacmal ah, waa inuusan mustacmal ahayn, wagayru mutagayirin ah, waa inuusan isbedelin. Tagayuran isbeddel, waa inuusan isbedelin biyaha lagu dahaaro qaadanayo, tagayurkaasoo kaiiran ee fara badan. Biyuhu haddii isbeddel badan oo la dareemi karo ay isbeddelaan, markaa haddana laguma dahaaro qaadan karo, nijaasna laysagama zuulin karo. Bixaysu makaanna biyihii ay isbeddeleen yamnacu, tagayurkaas isbeddelkaasi uu diidayo, idlaaqa ismilmaa, biyaha magacooda magacaa ku sii dayntiisii, calayhi cala almaa, biyaha in lagu sii daayo magaca biyo, tagayurkaasaa u diidaya. Oo tusaale ahaan waa baaldi lagu daray yacni shaah, koob shaah oo kale, baaldi biyahoo lagu daray. Qofkii fiiriya muxuu leeyahay? Waa biyo ma dhahayo, wuxuu leeyahay waa biyo shaah lagu daray. Ama biyihiia waxaa lagu daray caano ayaa lagu daray. Qofkii muxuu leeyahay? Waa biyo caano lagu daray, laakiin ma idlaaqayo oo ma dhahayo waa biyo, ma dhahayee magac kale u yeelahay. Wadaalika kaasi musawarun, tagayurkaas waxaa lagu suuradeeyey bian tagayara, inuu isbeddelo, axadu awsaafihi, awsaafi ilmaa, axadu sifaatihi, sifaati ilmaa, biyaha tilmaamihiisii mid ka mid a Ayaaba isbeddelay oo min dacmin dhadhankii ah, ow lownin ama midabkii ah, ow riixin ama karkii ah. Riixdii biyihii wixii ka soo karaya waaba isbeddeleen, wax kalaa ka soo karaya. Wixii lagu daray riixdiisii, ama caana ha noqdaan ama shaah ha noqdaan ama rinji ha noqdaan. Walow kaana tagayuru isbeddelku taqdiiriyan, mid qadarid loo nisbeeyey isbeddelku haba noqdo, oo isbeddel hadda ishu qaban karto ma ahane, maskaxdan ka qadaraynaaba ha noqoto, maskaxda ayaan ka qadaraynaaba ha noqoto. See maskaxda marka looga qadari? Maskaxda waxaa looga qadari tusaale ahaan biyihii waxaa lagu dhex daray waxaan kalarkooda beddelaynin oo hadda ishu aysan qaban karin oo khaliidahoo dheehaya ayaa lagu dhex daray biyihii. Maxaa ka mid ah? Maa'ulwardi oo kale. Biyihii karliga aad ku weyse qaadan lahayd galaas maa'uwardiyaa lagu daray, marka ishu ma dareemi karto. Weliba maa'uwardigaas kutubta waxay ku misaalinayaan waa biyo maa'uwardiga waxaa lagu daray munqadicu raa'ixa ah oo karkeedii uu go'ay oon la fahmi karin. Galaaskaasaa lagu daray karligii aad ku weyse qaadan lahayd. Marka meeshii biyihii hadda waxaan arki karno oo isbeddelaya ma jiraan, laakiin waan qadaraynaa, maskaxdaan ka qadaraynaa. Waxaan leenahay galaaskan maa'uwardiga ah oo munqadicu raa'ixa ah hadda waxaan ka dareemayno ma lahane, waxaan qadaraynaa low lagu dari lahaa dacmu rumaan, bahalkan rumaanka la yidhaah oo galaaskaasoo kale ah. Galaaska hadda lagu daray maa'uwardiga galaas la mida oo rumaan ah haddii lagu beddeli lahaa biyahan dhadhankoodu ma isbeddeli lahaayeen? Jawaabtu hadday noqoto haa, waxaan leenahay biyahan waa isbeddeleen. Shay mukhaalifa ayaan qadaraynaa. Sidaasoo kale waxaa la qadari midabkana waxaa lagu qadari lownulcasiir, biyo cabitaan oo la qasay oo kale. Galaaskaas oo casiirka ah ee cabitaanka ah haddii lagu dari lahaa biyaha kalarkoodu ma isbedeli lahaayeen? Jawaabtu hadday noqoto haa, waxaa leeyahay biyahani laguma dahaaro qaadan karo. Riixdoo kale, karkoo kale waxaa la qadari luubaan, galaas luubaanahoo kale haddii lagu dari lahaa meesha galaaska maawardiga looga daray. Ilaa maawardiga hadda ma dareemi karno waxa isbeddel ka muuqdee, maskaxdaan ka qadaraynaa. Marka waxaa leeyahay galaas haddii lagu dari lahaa oo luubaanta ah ma isbeddeli lahaayeen? Jawaabtu hadday noqoto haa, waxaan leenahay biyahan waa isbeddeleen, taqdiiriyan ayay isku beddeleen, taqdiiriyan ayay biyahan isku beddeleen aan leeyahay. Marka waa kaa muxashigu markaa hoos kaaga qabanayo walow taqdiiriyan, ay walow kaana tagayuru xaasilan, isbeddelku haba xasilo bilfardi, qadaritaan oo maskaxda laga qadarayo, iyo wa taqdiir laa bilxisi, dareenkaba maaha, wax la dareemi karo maaha. Wahuwa maa yudraku, xisiga waxa weeye wax lagu dareemi karo biixda alxawaas, dareemaha mid ka mid ah, allatii hiya ashamu waaldawq waalbasar. Wadalika bian yaqaca, waa inuu ku dhaco filmaa'i biyaha maa yuwaafiquhu, wax biyihii waafaqsan, fii jamiici sifaatih, ka maa'in mustacmalin, galaas biyaahoo maa'ulmustacmala lagu daray, ow fii bacdiha, ama sifaadka qaar uu ka waafaqsan yahay, ka maa'i wardin munqadici raa'ixa ah, biyo maa'u wardi ah ayaa lagu daray oo hadda karkiisu aan la dareemi karin. Walahu lownun uu iska leeyahay wa dacmun, oo mase axadumaa ama labadooda mid ka mid ayuu iska leeyahay. Walam yatagayar ilmaa'u biih, biyihiina wax isbeddela uu ka muuqda male. Fa yuqadaru xiinaidin, markaas waxaa la qadari mukhaalifan, wax biyaha khilaafsan oo wasadan oo dhexdhexaada, oo dacmigiisu dhexdhexaad yahay, midabkiisuna dhexdhexaad yahay, riixduna ay dhexdhexaad tahay ayaan qadaraynaa. Dacmiga waxaan ku qadaraynaa dacmu rumaan, lownkana waxaan ku qadaraynaa lownulcasiir, riixda karkana waxaan ku qadaraynaa riixu laadan aan ku qadaraynaa, bifatxi daali almucjama. Faida kaana alwaaqicu fi lmaa, waxa biyaha ku dhex dhacay hadday yihiin qadra ridlin, hal rodol qadarkiisa tusaale ahaan ku dhacay maalan, oo min maa ilwardi ah, alladii maa wardigaasoo laa riixa lahu walaa dacma walaa lowna. Naquulu waxaan leenahay low kaana alwaaqicu fiihi, waxa biyaha ku dhex dhacay qadra ridlin, hal rodol qadarkiisa hadduu noqon lahaa oo min maa'i rumaan ah, hal yuqayiru, ma bedeli lahaa dacmahu am laa? Su-aashaasaan isweydiinaynaa oo maskaxdaan iska weydiinaynaa. Intaasoo kale hadday ku dhici lahayd oo maa'u rumaan ah, dhadhanku ma isbedeli lahaa? Fa in qaaluu, dadku hadday yidhaahaan yuqayiru, waa bedeli lahaa, intafat iduhuuriyatu, duhuurnimadii biyahan waa ka anfoontay. Wain qaaluu, dadku hadday yidhaahaan laa yuqayiru, ma bedeli lahaynna, naquulu waxaan leenahay low kaana alwaaqicu fiihi, waxa ku dhex dhacay qadra ridlin hadduu noqon lahaa oo min allaadani luubaanta ah, hal yuqayiru riixahu am laa? Ma bedeli lahaa? Fain qaaluu hadday yidhahaan yuqayiruhu, waa bedeli lahaa, intafat iduhuuriyatu. Wain qaaluu hadday yidhahaan laa yuqayiru, ma bedelayo, naquulu waxaan dhihaynaa low kaana alwaaqicu fiihi, waxa biyaha ku dhacay qadra ridlin, hal rodol qadarkiisa hadduu noqon lahaa oo min casiiri alcinab, cinab la qasay ah, hal yuqayiru lownahu, midabkiisa ma bedeli lahaa am laa? Fain qaaluu, dadku hadday yidhahaan yuqayiruhu, waa bedeli lahaa, salabnaahu, biyaha waxaan ka siibaynaa adduhuuriyata, Daahirnimadan ka siibaynaa. Wain qaaluu hadday yidhaaheen laa yuqayiruhu, ma beddelayana, waxaasoo dhan haddii la qadaro ma beddelayaan, fa huwa baaqin calaa duhuuriyatihi, iyo markaas daahirnimadeeda baaqi ku yihiin. Marka nidaamkaas wey waxaa taqdiiriyan macnaha lagala jeedo, maskaxdaad ka qadaraysa saas. Wagayru mutagayirin tagayuran isbedela, tagayurkaasoo katiiran fara badan, bixaysu makaanu isbedela yamnacu tagayurku uu diidayo idlaaqa ismi ilmaa'i, biyaha magacooda ku sii dayntoodii, calayhi cala almaa, biyahaas in lagu sii daayo biyo magac tagayurkaa diidaya. Wadaalikaasina musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian tagayara inuu isbedelay axadu sifaati ilmaa, biyaha tilmaamihiisii mid ka mid aha isbedelay oo min dacmin ah aw lownin aw riixin ah, walow kaana tagayuru isbeddelku taqdiiriyanba ha ahaado, wax maskaxda laga qadaraya ha noqo. Ow amase kaana tagayuru, ama isbeddelku haba ahaado hadduu rabo, bimaa iyo ladii keena biyihii uu isku beddelay calaa cuduul mutadahiri, qofkii dahaaro qaadanayo xubintiisii, xubintaa dusheeda wixii ahaa ayuu biyihii isku beddelay. Filqowli alasaxi haddaan qabanno waa isla mid. Oo tusaale ahaan xubintii gacantiia waxaa kaaga yaallay rinji iyo ama islaamaha cillaanka markay marsanayaan cilaankii oo kale oo weli aysan iska dhaqin ayaa gacantii uga taallay. Marka gacantii waxay gabadhii waxay istiri u weyse qaad, u weyse qaad hadday istiri, biyihiiba kalarkoodii waxaa beddelaba waxaa xibintii ku dhegganaa, eber way. Marka biyahaas waa inay marka hore iska mayrto cillaankan, markaa ka bacdi waa inay weyse qaato. Amaa markaas biyahaas mutaqayirka ah weyse kama dhigan karto oo xibintii isku beddelay, weyse kama isticmaali karto. Wa innamaa in kale maahane yu'ahiru tagayuru, isbeddelku waxbuu saameeyaa, isbeddelka biyahan ay isbeddeleen waxbuu saameeyaa. In kaana tagayuru isbeddelku hadduu yahay bikhaliidin ay mukhaalidin, wax dhex galay oo ku dheehmay lilmaa'i, biyahana ku dheehmay oo dhex galay. Shaygu isbeddelku markuu biyuhu ay dhex galo shaygu, sida caano oo kale, ilaa caanuhu biyaha dhanay dheehayaanay biyihiiba ka mid noqonaya, waxaasoo kale wey. Waxa yacni waa maa laa yatamayas. Isagaba sheekhu kuu sheegay, wuxuu yidhi wa huwa mukhaalidka aanu sheegayno oo biyaha hadduu dhex galo biyahaasi aan lagu dahaaro qaadan karin, maa shay wey mukhaalidku, shaygaasoo laa yatamayazu aan soocmi karin fii ra'yi alcayn, isha aragtideeda waxaan ku soocmi karin. Baaldigaa haddii galaas caanaa lagu daro, haddii lagu yidhaha galaaskii caanaha ka soo dhex qabo, ka soo dhex sooc, lama soo dhex sooci karo, wax la soo qaban karo ma aha. Marka mukhaalidka oo biyaha ka qaadaya inay wax dahiraan noocaas waa maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, waa wax markii ishu ay fiiriso aan gooni loo soo qaban karin, kaas midka wax saamaynaya. Marka mukhaalidka shaykhu meesha wuxuu uga ixtiraasahayaa mujaawir, waa noo iman doonaa mujaawirkaasi, dhib ma lahan, waana noo keeni doonaa sheekhu. Wagayru mutagayirin tagayuran isbedelay bikhaliidin, in kaana tagayuru bikhaliidin hadduu yahay mid dheehay, khaliidkaasoo daahirin, waa shardi khaliidku inuu daahir yahana waa shardi. Ama hadduusan khaliidku daahir ahayna nijaas bay tahay wax biyaha dheehay, de markaas biyihii mutanajisayba noqonayaan, way ka sii daran tahay xaaladdu. Khaliidkaasoo daahirin waqad xaal ayuu dheehay haniyalmaa'u, biyuhuna ay ka kaaftoomi kareen canhu cani alkhaliidi. Waxaa kaloo shardiya biyuhu waxaas dheehay inay ka kaaftoomi kareenna waa shardi. Tusaale, wadaalika ka zacfaraanin, zacfaraana lagu daray, waa ku dhex milmay, biyuhu ku dhex milmay, ma lagu dahaaro qaadan karo. Wa hamari shajarin, geedaha midhahoodii oo kale, jamcaad ka macnaynaya markaas. Shajaratin haddii ta loo yeelo waa hal geed, waa mufrad. Shajar haddii la yidhahna geedo badan, waa ismuljinsi jamci ah, yufaraqu baynahu wa bayna mufradihi bitaa, isaga mufradkiisa ta'daasa u dhexaysa farqiga. Shajaratun hal geed, laakiin hadda shajar haddii la yidhaha sida hadda kitaabka midka noogu qoran geedo ayaad leedahay. Hamarkana waa sidoo kale, hamaratun waa hal mir, hamar haddii la yidhahna miro fara badan, marka labadaba jamco. Wadaalika zacfaraanin iyo wathamari shajarin, geedaha mirahoodii oo kale, shajarkaasoo nabata dhashay qurbalmaa'i, biyaha meel u dhow ka soo dhashay. Biyihii warta ahaayoo meesha ku jiray agagaarkiisa geedaha ka soo dhashay, geedihii miro ayay dhaliyeen, mirihii ayaa marka ku daatay, mirihii ayaa ku daatay. Mirihii markay ku daateen biyihii kalarkoodii waa isbeddeleen.
Biyahaasi marka laguma dahaaro qaadan karo, nijaasna markaa leesagama zuulin karo. Wa waraqin, wa ka waraqin oo kale, wa ka waraqin caleentii oo kale, caleemihii oo kale, jamacad ka macnaynaya iyadana, caleemihii oo kale, waraqaasoo durixa lagu tuuray biyaha. Caleemihii iyagu iskooda u soo daatay dhib ma lahaadeen, laakiin kasaa loogu riday geedkii caleemaha inta laga soo jarjaray ayaa biyihii lagu tuuriyey, biyahaas hadhow laguma dahaaro qaadan karo. Uma markii lagu tuuray kabacdi tafatataa, waraqii waa burburay, biyihii ku dhex burburay oo ku dhex milmay, ma lagu dahaaro qaadan karo biyahaas. Sheekhu muxashigu hoos wuxuu kaa leeyahay kharaja bihi, waxaa warkaas ku baxay maa idaa lam yutrax, haddaan lagu ridin caleemaha, bal tanaatara binafsihi, naftiisu ku soo daatay, caleemihii isaga soo daatay, falaa yadur, kaasuu dhib ma laha. Wain tafatata, haba ku dhex burburo biyihii, kamaa sayadkuruhu, sida sheekhuba uu gadaal ka sheegi doono. Marka caleemuhu marka ay dahaarada biyihii ka qaadayaan oo laleeyahay laguma dahaaro qaadan karo, waa markii inta la soo jaro lagu ridrido. Ama haddii iskood caleemihii geedkii biyaha agtiisa ka dhashay u soo daataan, biyahaasi markaasi dahuuriyadoodii iyo tadhiirkii inay wax dahirayaan kama zuulinayaan. Waxaa soo haray marka farqiga u dhexeeya caleemaha geedka iyo midhaha, sida hadda sheekhu noogu kala farqiyey. Hadda markuu sheekhu midhaha geedka ka hadlayo wuxuu yidhi wa thamari shajarin nabata qurbalmaa. Marka midhihii sheekhu kalama qaadin, midhihii iyagu iskood ha u soo daataan ama qofaa midhihii geedka intuu ka soo guray ayuu ku tuuray biyihii, waa isla mid. Midhuhu mutlaqba waxbay dhibayaan, midhuhu geedka mutlaqba waxbay dhibayaan. Haddii iskood ugu soo daataan biyihii, iskooday ugu soo daateen, ama maahana iskood uguma soo daadane, qofaa soo guray markaasuu biyihii ku daadiyey, markaasuu biyihii kalarkoodii ama dhadhankoodii isbeddelay, dhibay noqonaan. Midhuhu mar walbaba waa mudir. Ama waxa la kala qaadayo waa caleemaha, sida sheekhuba caleemaha u kala qaaday. Laa turaabin, carradii maya. Biyuhu haddii ay carradii isku beddelaan dhib ma lahan, maxaa yeelay maa laa yastaqni canhu lmaa, biyuhu kama maarmi karaan carro. Xaggee soo maraya? Xaggee soo maraya? Waa biyihii daadka ahaa oo carradii oo dhan intay soo maray kalarkoodii isbeddelay. Marka carradaasi dhib ma lahan, ilaa biyuhu kama maarmi karaan. Wa milxi maa'in, biyaha cusbadoodii oo kale, cusbadii iyaduna sidaasoo kale dhib ma lahan, oo biyihii cusbadu ay ka dhex dhalatay ama biyihii aad meel cusbaa intay soo mareen ayaa dhadhankii biyihii dhananay isku beddeleen, waxaasoo dhan dhib ma laha, lagama deeqtoomi karo. Wain durixaa walow durixaa, carrada iyo milixa haba lagu rido, fiihi filmaa'i, biyaha dhexdooda labadaba ha lagu tuuro haddii la rabo, hama dhibayo. Wartii biyaha meeshan tiilay ciyaala carro intay soo qaadeen ay wartii biyaha carro ka buuxiyeen, waa isla ama milixa la soo qaado, waa la cusbeeyey, biyihii la cusbeeyey, cusba lagu daray, dhib ma laha. Walaa yaduru tagayurun, isbeddel isaguna dhib ma laha, tagayurkaasoo laa yamnacu aan diidaynin alisma ay ismalmaa. Tagayur magicii biyaha weli uu baaqi noqonayo oo markii la fiiriyo laleeyahay waxani waa biyo laleeyahay, isaguna dhib ma laha. Waa liqilati, liajli qilatihi, qilati tagayuri, tagayurkaas yaraantiisa darteed ayuusan magicii biyaha u diidaynin, dhib ma laha. Oo tusaale ahaan caaggii saddexlaha ahayoo biyaha ahaa ayaa dhibac oo kale, hal dhibic oo kaleoo shaah ayaa lagu daray. Qofku markuu fiiriyo kama ma fahmayo in wax lagu daray in kale, maba ka fahmayo, dhib male waxaasoo kale. Marba haddii wax la fahmayo wuxu aysan ahayn dhib ma laha. Walaa yaduru ma dhibayo tagayurun, isbeddel ma dhibayo, tagayurkaasoo laa yamnacu lisma, magicii biyaha aan diidaynin, liqilati, liajli qilati, qilati tagayuri, isbeddelka yaraantiisa darteedna uusan u diidaynin. Walow kaanat alqilatu, yaraanta isbeddelku, ixtimaalanba ha ahaato suurtagal, isbeddelku inuu biyaha ku yar yahay xaqiiqaba yaysan noo ahaane, waa ixtimaal, waa suurtagal. Suurtagalka maxaa ka mid a? Wadaalika ixtimaalkaas musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian shuka, waxaaba la shakiyaba, ahuwa tagayurku kaiir miya aw qaliil, iyaduna dhib ma laha, ilaa waa ixtimaal. Markaan suma aragtid tagayur xaqiiqiya ma hayno, waa ixtimaal. Tagayurkan biyuhu waaba isbeddeleene, war isbeddelkaani ma isbeddelkii yaraayoo aan dhibka keenaynaa mise waa kii badnaa oo dhibka keenaya, yaan ku shakinay. Biyahaasi marka biyo mudahira Oo wax dahiraya noqonaya. Wa kharaja waxaa wuxuu yidhi sheekhu biqowlii, aniga hadalkayga, filmatni, ilaa matniga sharaxa labadaba isagaa iskale. Hadduu shaarixu uu sheekh kale noqon lahaa, sheekhu wuxuu ka cabiri lahaa wakharaja biqowlihi, wakharaja biqowlihi, sheekha qowlkiisa waxaa ku baxay, laakiin labadaba isagaa isku leh. Matnigana waa isagii sheekhi maatinkii, shaarixiina waa isla isagii. Marka saasuu u leeyahay sheekhu: wakharaja biqowlii, aniga hadalkayga waxaa ku baxay aan matniga ku idhi bikhaliidin, bikhaliidintii hore ah uu sheekhu noogu soo sheegay, wagayru mutaqayirin kaiiran, bikhaliidinna isku beddelay, shay dheehayo ku dhex milmaya, ku dhex milmayadaas waxaa baxay almujaawiru ayaa baxay, kii biyaha deriska la ahaa. Wax biyaha deris la ah ayaa biyihii isku beddeleen, dhib ma leh, deris wax ma dhibayo. Wa huwa mujaawirku maa ayiladii kii weeye tamayasu soocmi kara linnaadiri, qofka fiirinaya biyaha fiirinaya wax u soocmi kara weeyo, soo qabo haddii la yidhaha uu soo qaban karo qofka biyaha fiirinaya, kaasu dhib ma laha. Wadaalika ka cuudin, laantii oo kale, laan oo biyahaas tusaale ahaan laanaa biyihii dusheedii ayaa markaas saaran tahay, laantaasay biyihii marka beddeshay, dhib ma lah, waa mujaawir, waa wax la soo qaban karo. Wa duhnin, duhnigii oo kale, subaggii oo kale, biyihii tusaale ahaan subagaa lagu dhex daray, subaggii waa wax mujaawira, waa la soo qaban karaa. Walow kaanaa cuudka iyo duhnigu mudayabaynay, laba la carfiyaba ha noqdaan oo caraftoodaba biyihii haba ku beddelaan hadday rabaan, biyihii caraftaba ha ku saameeyaan, soo mujaawirba ma ah. Shaygu hadduu mujaawir yahay dhib ma lahan. Wa minhu min almujaawiri, mujaawirkaas aan waxba dhibaynin waxaa ka mid ah albukhuuru, bukhuurkiyaa ka mid ah, waa uunsigii iyo fooxii iyo ayaa biyihii marka lagu shiday, biyihii lagu shiday, markaasaa biyihii waxba ka soo karayaba, riixdoodii aa isbeddeshay, waxaa ka soo karaya bukhuurkii meesha lagu shiday iyo uunsigii lagu shiday ayaa ka soo carfaya, dhib male, waa mujaawir hadda asaguna. Wain kaura, walow kaura, bukhuurkaasi haba farabato hadduu rabo, wadahara haba iska muuqdo naxwu riixihi, riixilbukhuuri, bukhuurkaas caraftiisoo kale daahir bay iska noqoto, wax bannaanka iska yaalloon qarsoonayn haba noqoto hadday doonto. Qulnaa daalika, annagu sidaasaan nidhi, khilaafan mukhaalifiina, xaal aan masalada ku khilaafayno, lijamcin jamaaco min alculamaa, jamaaco culimmada shaaficiyada ka mida annagoo ku khilaafayna ayaan sidaas leenaha bukhuurku inuusan wax dhibayn. Sidaasaanaba loo badan yahay oo sheekhu kuu sheegayo. Shirbiini isaguna kitaabkiisa muqniga ah oo minhaajka uu ku sharxayo sidaanoo kaleu maray inuusan bukhuurku uusan isaguna dhib lahayn. Wa minhu min almujaawiri, mujaawirkii waxaa ka mid a oo aan dhibka keenaynin oo biyaha la dersay. Farqiga u dhexeeyana waan soo marnay, khaliid iyo mujaawir, oo sheekhaaba noo soo kala sheego. Khaliidka waxaa la yidhaha maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, mujaawirkana isagana cagsigiisa weeyo, waa maa yatamayazu fii ra'yi alcayn, oo qofka markuu arko wuxuu soo yani gacanta xataa ku soo qaban karo. Wa minhu min almujaawiri, mujaawirkii waxaa ka mida aydan maaun, biyo ayaa ka mida, biyahaasoo uqliya lagu karkariyey, fiihi biyaha dhexdiisa, naxwu burin wa naxwu tamrin, bur oo kalea lagu karkariyey. Hadde burka annaga luqa ahaan Soomaali markaan nahay, burkan caadiga ah oo cajiinka iyo maala canjeelada iyo waxaa laga samaystay annagu u naqaanaa af Soomaali markaan nahay, laakiin kutubta iyo luqa alcarabiya bur haddaad ku aragtid waa qamadigaas xabaddiisay ula jeedaan iyagu. Sida hadda meesha qamadigoo nool nool oo xabad ah unbaa laga wadaa hadda sidan oo kale. Waa wuxuu ku yidhi sheekhu: wa minhu min almujaawiri, mujaawirkii waxaa ka mid a aydan maaun, biyaha ka mid a, biyahaasoo uqliqa fiihi, uqliya lagu karkariyey, fiihi filmaa, biyaha dhexdiisii, naxwu burin, waa xabaddii uu qamadigaa laga wadaa, xabaddaas burkii oo kale lagu karkariyey, wa naxwu tamrin, timir oo kale lagu karkariyey ayaa ka mid ah. Xaysu makaan ayuu ka mid yahoo lam yuclam aan la ogayn infisaalu caynin, cayn soo soocmiddeedana aan la ogayn, cayntaasoo fiihi filmaa'i, biyaha dhexdiisa ahaatay, cayntaasoo mukhaalidatin ee dheehday oo biyihii ku milantay aan la ogeyn. Sheekhu hadalkan wuxuu ula jeedaa mujaawirka waxyaalaha lagu tirinayo waxaa ka mid a biyihii waxaa lagu karkariyey qamadi oo kale, qamadi oo kale ama digir oo kale, waxbaa lagu kariyey uun raashinka ka mid a ayaa lagu kariyey, timir oo kale.
Oo kalarkii biyihiiba markaa ka muuqanaya ayaa lagu karkariyey. Biyihii markii lagu karkariyey, meel markaa xadna ma gaarin, biyihii magacoodii uu isbeddelayaa shardi inuusan gaarin biyihii xadkoodii. Biyaha markii la fiiriyo, haddii la yidhaha war biyahan maxay tahay, digir waaye, biyo digir lagu karkariyey waaye ama maraq waaye, magaciyaa isbeddelay, markaa mudahir ma noqonayo. Laakiin hadduusan heerkaas gaarin, si kastoo loogu karkariyo macna almujaawiray qaadanaya. Laakiin biyihii haddii magacii intay isbeddelo la yidhaha war waxan waa maraq, laguma dahaaro qaadan karo, ma lagu dahaaro qaadan karo markaa haddii magaciiba markaas isbeddelba uu ku yimid. Wa minhu min almujaawiri waxaa ka mid ah aydan maaun biyaha ka mida, biyahaas uqliya fiihi lagu karkariyey dhexdiisa naxwu burin wa naxwu tamrin, xaysu makaan ayuu mujaawirkaas uu ka mid yahay lam yuclam aan la ogayn ayaa shardi ah, inaan la ogayn infisaalu caynin, cayn soocmiddeeda aan la ogayn, fiihi filmaa'i biyaha dhexdooda ay ku soocantay dheh, fiihida ku tacalluja infisaal. Oo haddii digirtii intay wax ka soo go'een biyihii dhexdiisii wixii inta dhex galeen ay ku milantay waxaas, oo la yidhaha biyahan waa biyo digireed, maxay tahay, kalar digir uu yeeshay, markaa wuxuu noqonaa khaliidkii, baabulkhaliid uu galaa. Xaysu makaan ayuu mujaawirkii ka mid yahay lam yuclam aan la ogeyn, waa shardi, infisaalu caynin, cayn soo soocmiddeeda, fiihi filmaa'i biyaha dhexdeedana ay ku dhex soocantay, ay ku dhex milantay, cayntaasoo mukhaalidatin biyihii ku dhex milantay oo qastaba haddaan la ogeyn waa shard. Ama haddii cayn intay ka soo go'day qamadigii ama digirtii biyaha lagu karkarinaya waxba intay ka soo go'eenaa biyihii kalarkoodiiba waa isbeddeleen, markaasaa waxaa la leeyahay waa biyo digireed, waa biyo qamadi, marka laguma dahaaro qaadan karo. Sheekhaaba kuu suureeyey ba'da asagu sheekha inta badan baa'u taswiir ayuu isticmaalaa. Wadaalika musawarun, kaas waxaa lagu suuradeyn karaa bian lam yasil biyihii inaysan gaarin ilaa xaddin, xad inaysan gaarin, xadka xaddin inaysan gaarin, bixaysu makaanna aysan xad gaarin yaxdusu lahu lilmaa'i biyihii ismun magac uu ku soo darrinayo, magacaasoo aakharu ee kale. Wadaalika kalmaraqati, heerkaas waa inuusan gaarin magacaas inuu yeelanayo biyihii, waa inaysan gaarin. Ama haddii heerkaas ay gaaraan dee biyahaas markaas mudahir ma noqonayo. Marka sheekhu wuxuu ka hadlay haddii shaki yimaadana, walow shuka haddii lagu shakiyo fii shayin shay dhexdiisa, a mukhaalidun huwa shaygani ma mukhaalida an mujaawirun, mise shaygani waa mujaawir. Mukhaalidka iyo mujaawirkan waxaan soo marnay in farqi u dhexeeyo, mukhaalidku biyaha duhuuriyadeedii uu baabi'inayo, mujaawirkuna uusan dhib lahayn ayaan soo marnay. Walow shuka haddii lagu shakiyo fii shayin shay dhexdiisa lagu shakiyo, a mukhaalidun huwa shaygani mukhaalid miya am mujaawirun, mise waa wax mujaawiroo biyaha la dersay, lahu shaygaas lagu shakiyey wuxuu iska leeyahay xukmulmujaawiri, lianna alasla fi lmaa'i addahaara. Marka dhinacaasaan rajaxaynaa, asalka biyaha wuxuu ahaa daahir inay yihiin. Marka shaygan haddaan ku shakinno, war waxaan ma mujaawirkii la sheegi jiray mise waa mukhaalidkii, asalka istisxaaban lilasli. Marka waxaan istisxaabsanaynaa asalkiiaan dib ugu laabanaynaa. Marka biyahaas waxay noqonayaan mujaawiraan sheegan ku xukumaynaa, biyuhuna waxaan leenahay waa biyo mudahira ee wax dahiri kara. Wakharaja waxaa baxay biqowlii, aniga hadalkayga waxaa ku baxay haniya canhu, biyuhu inay shaygaas ka maarmaan khaliidka ah, oo horuu noo soo sheegay sheekhu haniya. Wuxuu kii soo yidhi wagayru mutaqayirin kaiiran bikhaliidin, khaliidkaasoo daahirin, khaliidkaasoo haniyal maa'u canhu, biyuhu ay ka maarmaan, uu noo soo sheegay sheekh. Hadalkaygaas waxaa ku baxay maa shay ayaa baxay, shaygaasoo laa yastaqnii almaa'u biyuhu canhu shaygaas xaggiisa aysan ka maarmi karin, wax biyuhu aysan ka maarmi karin, kaasi dhib ma lah. Wadaalika kamaa iladii kii oo kale fii maqarihi, maqarilmaa, biyaha makaanu sugnaashadiisa, iyo wa mamarihi, biyaha makaanu mariddiisa wixii ahaaday oo kale. Biyuhu meesha ay ku sugan yihiin ayaaba beddeshaba biyihii, carradii iyo milixii ay ku sugnaayeen waxaasaa beddelay, ama meeshay soo marayeen oo min naxwi diinin dhooba oo kale ah, dhoobadii iyo wa duxlubin xayaabadii oo kale. Duxlub, duxlubka waxaa la yidhaha waa shay-un akhdaru, waa shay cagaaran, yaclulmaa'a biyaha ka sara mara min duuli lmukthi, Nagaashiyaha dhirirkeeda darteed. Waa waxaan dabiicigaahoo la yaqaano, biyuhu markay muddo dheer meesha ku jiraan cagaar ayaa dusha ka sabeeya. Marka waxaase dhib ma laha, waa maa laa yastagni canhu lmaa, biyuhu kama maarmi karaan waxaas, wax laga ilaalin karana maaha. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wadaalika maa fii maqarihi, biyaha makaanu sugnaashihiisa wixii ku sugnaa, yowma marihi, biyaha makaanu maridiisa, min naxwi diinin, dhoobadii iyo waduxlubin iyo xayaabadii biyaha dusha ka saarnayd oo kale, duxlubkaasoo mutafatitin ee ku burburay biyaha dhexdiisa. Biyaha dhexdiisu xataa ku baaba'ay hadduu rabo, ha ku dhex baaba'o, ha ku dhex baaba'o hadduu rabo. Ay maa lam yutraxu, haddaan lagu dhex tuurin waa oo inta meel kale laga soo qaadin shaygan cagaarka ah, haddaan biyihii lagu dhex tuurin. Fa in durixa, haddii lagu dhex tuuro, saara mukhaalidan, mukhaalidna uu noqdo, darra, marka waa dhibahaya. Wa duxlubin, duxlubkii oo kale, xayaabadii duxlubkaasoo mutafatitin biyihii ku dhex burburay, waxba dhibi maayo. Wa kibriitin, macdantii oo kale wey. Kibriid waa macaadinta qayb ka mid a macdanta. Macdanta meel macdanaha biyihii ku jiraan, macdantaasaa marka biyihii isbeddel ku samaysa, ama kalarkii biyihii beddeshay, ama macdantiiaba ka soo karaysaba. Meel macdanay biyihii ku jiraan, macdantiiaa ka soo karaysa, dhib ma laha. Wa ka tagayuri, isbeddelkii oo kale. Waxyaalaha aan dhibka lahayn waxaa ka mid ah isbeddelkii biduulilmukthi, nagaashiyaha dhirirkoodii ay biyuhu isku beddeleen. Biyaha dabeecadooda waxaa ka mid ah muddo dheer hadday meesha ku jiraan, xoogaa karkoodii waa isbeddelaa, dhadhankoodii xataa waa isbeddelaa. Waxaasoo dhan dhib ma laha. Ow amase biawraaqin, ow amase ka tagayuri, isbeddel oo kale, biawraaqin, caleemihii ayaa biyuhu isku beddeleen, caleemahaasoo mutanaahiratin binafsihaa, iyada nafsadeedii ku soo daadatay, laa bificli alfaacil. Ficlulfaacil haddii ku soo daadato, haddii horaanba u soo marnay, haddii caleemihii inta la soo guro, caleemihii haddii inta la soo guro markaa lagu rido, eber waaye markaas biyihii markaa dahuuriyadoodii waa baaba'een. Oo mase tagayurin, isbedbedel, biawraaqin, awraaqdii caleemihii ay biyuhu isku beddeleen, caleemahaasoo mutanaahiratin binafsihaa, nafteedii ku soo daadatay. Wain tafatatad, haba ku dhex burburto biyihii hadday rabto, dhib ma lew. Geedihii oo biyaha agtooda ahaa ayaa dabayshii caleemihii intay soo daadisay ee meeshii marka biyihii isbeddeleenoo cagaar cagaar noqday, dhib ma leh. Haddii dad intay caleemaha ay soo aruuriyaan laakiin lagu ridrido, haddee markaa biyihii dahuuriyadoodii way baaba'day. Wa bacudat, walow bacudat ishajaratu, geedda caleemuhu ka soo daateen haba ka fogaato, canilmaa'i. Geedda caleemuhu ka soo daadanaya inay biyaha u dhowdahay shardi ma ah. Xataa geed fog ee dabaylo xoog leh intay yimaadeen ayaa caleemihii geedihii fogaa ku soo daadiyeen, dhib ma laha, haba ku burburaan hadday rabaan, haba ku burburaan. Ow amase binajisin, ow amase tagayara macduufun binajisin, waxaan ku cadfaynaa bikhaliidin, laakiin biqadci nadari can taqyiidi tagayuri fiihi bilkatrati, ay wagayru mutagayirin binajisin mutlaqan, saasaan leenahay. Wagayru mutagayirin waa inuu noqdo biyo aan isbedelin, waa inuu noqdo maaulmutlaqu binajisin, waa inuusan isku bedelin. Wa in qalla tagayuru, isbeddelka nijaastu ay keentay haba yaraado hadduu rabo. Walow kaana almaa'u kaiiran, biyuhu haba noqdeen biyo badan, ey qullatayni ow akara, qullataynba ha noqdeen ama ha ka badnaadeen, horta isbeddel ma yimid, farqi male, aba lama kala saaray. Biyo haddiiba nijaasba ay isku beddelaanba, nijaastaas isbeddelku haba yaraado, biyuhu qullatayn iyo ka badanba ha noqdo. Ay qullatayni, laba qullatayn biyuhu haba noqdaan, ow akara, ama wax ka badan haba noqdaan, fii suuratay attagayuri, isbeddelka labadiisii suuro, qullatayn haba ka bataan, bidaahirina biyihii ay isku beddeleen, wannajisi, nijaasta ay isku beddeleen, qullatayn iyo ka badan haba noqdeen hadday rabaan. Biyihii daahirka xataa isku beddelay, xataa qullatayn ha noqdaan, ha ka sii bataan. Kuwii nijaasta iyaduna isku beddelay, qullatayn ha noqdaan, ha ka sii bataan, farqi ma laha. Qullataynku marka maxay yihiin cabirkooda? Qullataynkii ayuu rabaa sheekhu inuu cabbiro. Wuxuu yidhi sheekhu: walqullataani, labada qullatayn, bilwasni xaalay ahaadeen miisaan, haddii miisaan la saaro, 500 ridlin, 500 oo rodol waaye. Weliba rodolkaasi kii Dimashiq ma ahane, ridligu saddex qaybood oo ridli Dimashqi iyo Misri iyo Baqdaadi. Kan marka rodolkii cabirka Baqdaadiyaa shardiya. Walqulataani, labada qullo, bilwasni xaalay ahaadeen miisaan, markii la yidhaha hala miisaamo biyaha qullataynka, 500 ridlin waaye, waa 500 oo rodol.
Rodolkaasoo baqdaadiyin ee magaalada Baqdaad loo nisbeeyey, waa caasimadda Ciraaq, waa rodol xilligaa jiri jiray. Taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta, xagga soo dhoweynta, yacni hal rodoloo kale hadduu ka nusqaamo dhib male, taxdiid maaha, waa taqriib, taqriib. Falaa yaduru, dhib ma laha, naqsu ridlin ow ridlayni cala alashari fi rawdati. Haddii hal rodol ay nusqaanto ama laba rodol dhib ma laha. Marka 500 oo rodol way oo Baqdaadi ah xagga taqriibka, waa macaayiir iyo halbeegyo iyo mawaasiin xilligii hore wax lagu miisaami jiray, laakiin xilliga hadda la joogo waa 190 ilaa 195 liitar wa 195 ilaa 200 oo liitar saasuu noqonaya markii micyaarka hadda macruufka ah oo dadku ay yaqaanaan loo bedelo. Wa bilmisaaxati xaal uu ahaaday qulataynku taakayn, haddii la yidhaha hala dhudhumiyo, hala taakeeyo qulataynka, filmurabbaci, murabbac misaaxadaasoo filmurabbaci weelkii la afargeeseeyey dhexdiisa ahaatay. Weel afargeesa markii la yidhaha ha la taakeeyo biyaha qulataynka, weelkaas imisaa la rabaa inuu la ekaado? Diraacun wa rubucun, hal dhudhun iyo rubuc waayo, duulan min duulin. Xagga dhirirka markii la yidhaha weelkaas waa inuu ka noqdo hal dhudhun iyo rubuc. Wa cardan min cardin, xagga ballacna hal dhudhun iyo rubuc waa inuu ka noqdo. Wa cumqan min cumqin, xagga moolka hoosena, moolka hoosena hal dhudhun iyo rubuc waa inuu ka noqdo. Dhudhunkaasoo bidiraacilyaddi, gacanta dhudhunkeeda ahaaday, gacantaasoo almuctadilata ee dhexdhexaada. Ilaa dadku waa kala gacmo dhaadheer yihiin, nin gacan dheerna lama rabo, nin gacan gaabanna lama rabo. Marka qof gacantiisu muctadil tahay ayaa waxaa la leeyahay weelkan murabbaca ah ee afargeeska waa inuu dhinac walbaba uu ka noqdo rubuc, diraac iyo rubuc, hal dhudhun iyo dhudhun afar meelood loo qaybiyey halkiisa meelood, xagga dhirirka iyo xagga ballaca iyo xagga cumqiga, intaba sidaas waa inuu noqdo. Marka xisaabta markaad isku dhufato waxay kuu imaanaya soo baxee 500 oo rodol. Oo tii hore kutubtii hore baan isku dhufan jirnay, sheekhuna muxashiguna saa kuu xisaabaya. Fiiri hoos, bayaanu daalika. Weelkaas murabbaca markii la yidhaha ha la bayaaniyo xisaabtiisa, anna kullan, mid walba oo min adduul waalcardi waalcumqi yubsadu, waa la fidina. Ilaa mid walba maxaanu nidhi? Waa hal dhudhun iyo rubac ayaa nidhi, duulka iyo cardiga iyo cumqiga. Mid walba marka waxaa loo bastinaa min jinsi alkasri, dhinaca uu ka jaban yaho jajabka waa rubaca, dhinaca kasriga dhinacaasaa la bastinaa, wahuwa rubuc, wa meesha jajabka uga jiro ayaa la bastinaa. Marka dhinacaas ha la bastiyo haddii la yidhaaho waxay noqonaya diraac iyo rubuc ayay ahayde, dhinaca rubucaa loo bastinaa jajabku xaggiisa ku jiro. Markaasa waxaa la leeyahay duulkii waxaan ka xisaabaynaa khamsatu arbaac, shan rubacaan ka dhigaynaa dhurarka, cumqigiina shan rubacaan ka dhigaynaa, ballaciina shan rubacaan ka dhigaynaa. Xisaabtii waxaan raadinaynaa marka 500 oo rodol inay noo timaado. Fa jumlatu kullin, mid walba markii la basdiyo khamsatu arbaac buu noqonaa. Wa yucabaru canha, waxaa kaloo culimmada qaarkood ay ka cabiraan, laga cabbiraa biadrucin, dhudhumo, qasiiratin ee gaagaaban. Shanta khamsatu arbaaca adruc qasiirana waa laga cabbiraa. Wa tudrabu, markaas waxaa lagu garaacaa khamsatu duul, shanta ka imanaysa khamsatu arbaaca ka imanaysa dhinaca dhirirka, shantaasaad waxaad ku dhufane fii khamsati alcard, shanta ballacaad ku dhufane, yakuunu alxaasilu 25, 25 unoo noqona. 25-taasaa tudrab waxaa lagu dhufanaa fii khamsati alcumq, shanta ka imanaysa moolka gudaha ka imanaysa, yakuunu alxaasilu 125, 125 ay noqon. 125-kaas marka wa kullu rubucin, ilaa mid walba waxaan idhi khamsatu arbaca laga dhigay, rubuc kasta oo shantii khamsatu arbaca ka mid ah yasacu wuxuu qaadaa arbacata ardaal, rubuc kasta afar rodol uu la miisaan leegyahay. Fatudrabu marka waxaa lagu garaacaa fi lmi'ati waalkhamsati wacishriin, arbacadan arbacatu ardaalka afartaasood waxaad ku dhufanee 125-tii, 125 afar ku dhufo, tabliq waxay gaari 500 ridlin baqdaadiya. Waa xisaabtii weligeed nidaamkan noogu soo bixi jirta, saas kugu soo bixi xisaabta. Marka nidaamkan wa kullu rubucintaa dambe oo sheekhu hoos uu ka yidhi markuu xisaabta uu khatimayey, wuxuu ku yidhi rubuc kasta yasacu wuxuu qaadaa arbacata ardaal. Ilaa waxaan basdinnay markii hore duulkana waxaan nidhi khamsatu arbaac ha laga dhigo, cumqigana ha laga dhigo khamsatu arbaac ha laga dhigo.
Duulkana khamsatu arbaaca laga dhigo. Khamsatu arbaacaas marka hal mid oo kastaoo ka mid ah, rubuc kastaa wuxuu ku cabir yahay 4 rodol. Rubuc kasta wuxuu ku cabir yahay, uu qaadaa la miisaan eg yahay 4 rodol. Xisaabtu saas marka waxay u keeneen 500 oo rodol oo Baqdaadiya. Waa markii mudawar laga dhigaan leeya murabbac wo. Haddii weelka wareeg laga dhigana sidii ceelka oo kale, mudawar haddii weelka laga dhigo imise xisaabtiisu noqon. Wa fi lmudawari walqulataani, qulataanku fi lmudawari, weelkii la wareejiyey oo murabbaca aan ahayn, mudawarkaas dhexdiisa xaal qulatayn ku ahaadana, weelkaas mudawarku waa inuu la egyahay diraacun, dhudhun, dhudhunkaasoo min saa'iri aljawaanibi, dhinacyada baaqigooda dhammaantiis ka ahaaday, dhudhunkaasoo weliba bidiraaci alaadamiyi, ruuxa bini aadamka, aadamka weliba muctadilkaa way, sida hore uu noogu soo sheegay, waa qof gacantiisoo dhexdhexaad tahay, iyo wadiraacaani, laba dhudhun oo cumqan min cumqin, moolka hoose ah. Moolka hoosena waa inuu weelka mudawarku laba dhudhun waa inuu hoos u qodan yahay. Weliba labadaas dhudhun oo moolka laga xisaabayo bidiraaci najaari, geeda qorowgii dhudhunkiisa ahaaday. Waa ninka najaarka xilligii hore marka yacni albaab iyo wax la samaynayo ama weel wax lagu cuno la samaynayo, waxay samaysan jireen waxa mitirka annagu aan u naqaanoo kale xilligaa jiri jiray, diraacu najaara la dhihi jiray. Diraacu najaarkaas marka wuxuu la ekaa jiray hal dhudhun iyo rubuc oo gacanta bini aadamka, hal dhudhun iyo dhudhunkaas rubiciisa lagu sii daray iyo diraacu najaarkaas ayaa isku cabir ahaan jiray. Marka mitirka iyo asaga wax yaraa u dhexeeya, diraacu najaarka farqi yaraa u dhexeeya. Wuxuu ku yidhi sheekh: walqulataani, labada qulatayn, filmudawari, weelka mudawarka ah la wareejiyey dhexdiisa xaalay ahaatay, diraacun waa dhudhun, dhudhunkaas min saa'iri aljawaanibi, dhinacyada dhammaantood xaggooda ka ahaaday, dhudhunkaasu bidiraacil aadamiyi ahaaday. Wadiraacaani waa laba dhudhun, cumqan min cumqin, xagga moolka hoose, labadaas dhudhunoo bidiraaci najaari, geeda qorow dhudhunkiisa ahaaday. Wa huwa diraacu najaar waxaa lagala jeedaa diraacun wa rubucun waay oo bini aadamkii ah, hal dhudhun iyo rubuc waay diraacu najaarka. Walaa tanjusu, ma nijaasoobaan, qulataa maa'in, biyaha labadiisa qulatayn ma nijaasoobaan, aslan ma nijaasoobayaan. Walow kaanat ilqulatayni, walow kaanat ilqulataani ixtimaalan, qulataynku haba noqdaan xaqiiqaba yaysan qulatayn u noqone, waa suurtagal haba noqdaan. Qulataynka in la yaqiinsado inay biyuhu qulatayn gaaraan shardi maa, ixtimaalba ha noqoto. Ixtimaalkii uu ku miaaliyo sheekh wuxuu ku yidhi: wadaalika ka an shuka, waxaaba lagu shakiyey, fii maa'in, biyihii dhexdoodaa lagu shakiyo, abalaqahumaa qulatayn ma gaareen am laa, mase ma gaarin, saasaa lagu shakiyey. Qulataynkaas marka maxaa la yidhaha? Qulatayn ixtimaaliya la yidhaha, qulatayn ixtimaaliya waay markaas kaasoo kale. Wa in tuyqinat, haba la yaqiinsado, qilatuhu, qilatulmaa'i, biyaha yaraantoodii haba la yaqiinsado, qablu ay qabla shaki, intaan lagu shakin ah horay waxaa loo yaqiinsaday inay biyuhu qulatayn ka yar yihiin. Iyadoo saas loo yaqiinsaday ayaa la siyaadiyey oo la yidhi biyaha qulatayn aan ka dhigno oon siyaadinno. Markii la siyaadiyey, bacda ziyaada waxaa yimid ixtimaal iyo shaki. Markii hore waxaa la yaqiiniyey inay biyuhu yar yihiin, qabla shaki waxaa la yaqiiniyey biyuhu inay yar yihiin. Waxaa la yidhi biyuhu qulatayn waa yar yihiin, waa yaqiinsannee, aan siyaadinno oo qulatayn aan ka dhigno. Markii la siyaadiyey kabacdiyaa la shakiyey oo la yidhi war qulatayn ma dhan yihiin mise ma dhamma, qulataynaa lagu xukumay, qulatayn ixtimaala la yidhaha. Marka saasay noqonaya masalada. Walaa tanjusu, ma nijaasoobaan, qulataa maa'in walow ixtimaalan baa Allah ka dhigay, bimulaaqaati najisin, halkaas markaa aad ku tacallujinay, bimulaaqaati najisin kuma nijaasoobaan, nijaas la kulmideeda kuma nijaasoobaan, maa lam yatagayar, maa'iga qulataynka hadduusan doorsoomin, bihi binnajisi, najiskaas hadduusan ku deersoomin. Wa in istuhlikat, hadda wuxuu dabdiyey majhuul, laakiin waxaa ka fiican wa in istahlakat inajaasatu, najaasadu haba ku baaba'do hadday rabto, fiihi fii maa'i lqulatayn, najaasadii xataa waa ku dhex baaba'day. Waxaad ka fiirinaya amuu isbeddel yahay, najaasadii amay beddeshay. Horta waa daahir, daahir mutahira, weligeed ha ku baaba'do hadday doonto. Walaa yajibu, waajibna ma aha, atabaacudu, ka fogaasho, min najisin, nijaasta in laga fogaadana waajib ma aha, nijaastaasoo fii maa'in, biyo dhexdooda ahaatay, biyahaasoo kaiirin fara badan, biyo fara badanoo qulatayn gaaraya ayaa nijaasu ku dhex jirtaa, laakiin nijaastii ma beddelin. Maxay dhibi marka? Weligeed ha ku jirto amay tagayur jirto, tagayur amuu jiraa un weligeed dhimala. Biyaha marka nijaastaasi ku dhex jirto, nijaastaasaa ku dhex jirto, tusaale ahaan waa digada oo kale, meelaha waraha baadiyaha waa la yaqaanaa.
Waxaad arki biyo waraaho baadiyuhu, reer baadiyuhu isaga weyse qaadanaya in layska cabayo, degihii xooladaan iska kor sabayna. Hadhow marka masalada sheekhu uu kuu sheegayo waxaa weeye, degadaas meesha biyaha ka dhex buuxda qulataynka, inaad tidhaaho degada intaan ka fogaadaa meel diga aysan ahayn oo diga aysan ku jirinoo biyaha ayaan ka darsanahay baaldigii, waajib kuguma aha taas. Digada agteeda waad ka qaadan kartaa. Soo biyihii ma aanan xukumin horta, biyihii inay daahir mudahir yihiin sooma xukumin. Inaad tidhaahdo digada intaan ka fogaadaa waajib igu ah oo meel xoogaa ka fog biyaha ka fog aan ka darsado, waxba taas waajib kuguma ah. Sidaas wuxuu ku sheegay. Walaa yajibu waajib maaha tabaacudu ka fogaasho waajib maaha min najisi nijaas in laga fogaado waajib maaha, nijaastaasoo fii maa'in kaiirin biyo badan ku dhex jirta. Walow baala shakhsiga hadduu kaadiyo filbaxri baddii dhexdeedii, maalan umailu waan miihaaliyaa, maalan tusaale weeye, waan miihaaliyaa qofka hadduu badda ku dhex kaadiyo oo fartafacad ay soo kor noqoto minhu min albaxri baddii xaggeedii raqwatun xumbo ayaa baddii ka soo boodday, fa hiya raqwadaas xumbada badda ka soo dhex boodday najisatun waa nijaas. Goormay nijaas tahay? In tuxuqiqa haddii la xaqiiqsado annahaa ay raqwa xumbadaas soo boodday min cayni nijaasa inay ka ahaatay, nijaasada caynteedii kaadidii badda aad ku kaadisay nafteeda inay xumbadani ka socoto haddaad xaqiiqsatay waa nijaas wey. Waxaa soo booday marka waa iska dhaqaysa. Ow amase tuxuqiqa waxaa la xaqiiqsaday annahaa xumbadu min almutagayiri axadu awsaafihi min almaa'i biyo xaggiisa inay xumbadu ka soo boodday ayaa la xaqiiqsaday, biyahaasoo almutagayiri axadu awsaafihi awsaafi lmutagayiri. Hadda fiiri damiirkan axadu awsaafihi, ha'daas waxaad u celinayaa asha almutagayiri asha ku jirta, lanna hore u soo barannay waa mawsuul soo maaha, ashu mawsuuliya waa, maadaama mawsuuliya ay tahay ashaad u celinaya. Marka mutaqayiraan hadda iska dhahaynaa, laakiin naxwaha markii la yidhaha xaqiiqa ahaan ashay u celinaya damiirka, ashay u laabanaya. Oo amase min almaa'i biyihii ka soo boodday xumbadii, biyahaasoo almutaqayiri axadu awsaafihi awsaafi almutaqayiri, biyaha mutaqayirkaa tilmaamihiisii mid ka midu ay isbeddeleen, bihaa bisababi nijaasatin ay isku beddeleen. Biyo mutaqayir ah oo nijaasu ay tilmaamihiisii beddeshay, dacmigii ka beddeshay ama riixdii ama lownkii ayay ka beddeshay. Biyahaas marka mutaqayirka ah ayaa waxaad xaqiiqsatay dhibac ama xumbo ka soo boodday aa kugu dhacday, nijaasu haddaad ma xaqiiqsatay. Wa ilaa ma xaqiiqsan, baddiiyuu ku dhex kaadiyey, xunbaa ka soo boodday, xumbadaa ka soo boodday ma xaqiiqsan inay caynu nijaaso tahay, kaadidii nafteeda inay tahay ma xaqiiqsan, falaa. Ama biyihii mutaqayirka ahay oo nijaastu beddeshay naftoodii inay dhibacdani xumbadu tahay ma xaqiiqsan, falaa, nijaas ma aha markaas. Walow durixat haddii la tuuro oo lagu rido, walow durixat haddii lagu rido fiihi fi lbaxri baddii dhexdeedii bacratun dego, dego oo nijaasa oo degadii saaladii xoolahoo kale ayaa baddii lagu dhex tuuray. Fa waqacat markaasaa waxaa dhacday min ajli darxi tuuriddii xooggii biyihii lagu tuuray badda, degadii lagu tuuray, qadratun dhibac ayaa soo dhacday, calaa shayin shay ayaa dhibacdaas ku soo dhacday. Lam tunajis qadradaasu shaygaas ma nijaasaynayso, oo qadradaasi shaygii ma nijaasaynayso, waa lidahaaratihaa, maxaa yeelay waa dahaaro, dahaaro degu wuxuu ku dhex riday baddiiu degadii ku dhex riday, xooggii ugu dhex riday ayaa baddii waxaa ka soo duulay dhibaca ka soo duushay, dhibacdiyaa marada kaaga dhacday ama jirka ayay kaaga dhacday, ma nijaaseebayso. Lanna waxaan kugu soo duulay waa baddii faraha badneed oo daahirka ahayd oo waxaana aysan beddelin oo daahirka mudahirka ahayd wey waxaan kugu soo duulay, ee nijaasadii nafteedii ma ah, waxaan kugu soo duulay ma ah. Walow durixat fiihi fi lbaxri badda dhexdeed bacratun diga haddii lagu tuuro oo fa waqacat ay dhacdo min ajli darxi tuuridda darteed qatratunaa soo dhaxday, xooggii aad ugu dhufatay aad dhibacu soo boodday badda ka soo boodday, dhibacdaasa calaa shayin shay dushiisa ayay markaas ku dhacday, lam tunajis qatradaasu dhibacdaasu hu shaygii ay ku dhacday ma nijaasaynayso, alladii waqacat caleyh waa lidahaaratiha, dhibacdani laba daahir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.